Qolkii bakhaarka ahaa oo dhan markii askartii ay jebiyeen oo mutuleelkii ay qaadeen, waxay arkeen shamiito cusub. Sariirta hoosteeda ayay jebiyeen, waxay arkeen shamiito cusub ayay arkeen. Shamiitadii cusbayd ayay sii jebiyeen. Hadday sii jebiyeenba, waxay u tageen meydkii Basma oo qurmay oo dixirigu dhex muluqlaynayo ayay u galeen. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Subermarketka markay soo gashay, islaantiisii oo bir leeba ah haysata ayaa madaxa kaga dhufatay. Isagana bir kale ayuu watay oo dukaan subermarketka dhex dhigtay. Malaha waxaan u malaya markay soo gashay iyadaa hor socotay, wuu daba socday, iyadana wuu giirgooyey, afweynta ayuu ku dhuftay, halkii ayay ku dhacday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale barnaamijkeenii Qiso Sheeg. Qisadina waxay ka dhacday dalka Liibiya, waxayna dhacday 1983-kii. Qisada waxaan kasoo xiganay diiwaanka Doctor Faysal Abudalaal Alxamraani uu ka qoro qisooyinka la yaabka leh ama faldembiyeedyada la yaabka leh ee ka dhaca guud ahaan caalamka, gaar ahaan wadamada Carabta. Marka qisada inta aanan bilaabin, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam aan ku salino oo suulkeena ama faraheen aan ugu raaxayno salliga xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Ikhyaaray, soo dhowaada. Qisadan doctoorku wuxuu ka waraystay ama uga warramay sargaal booliis oo Liibiyaan ah oo ku sugnaa dalka Kuwait. Maadaama doctoorkani uu dalka Kuwait u dhashay, Kuwait waxaa ka dhacayay xilliga sargaalkan uu qisada uga sheekeeyey seminaar ama workshop ama dowro waxa loo yaqaano loo qabtay saraakiisha booliska qaar ka mid ah wadamada Carabta, loogu qabtay caasimadda Kuwait ee dalka Kuwait. Marka wuxuu yidhi, sargaalkan baad u imid Liibiyaanka ah. Waxaan idhi, sargaalow, waxaanahay nin qoraa ah oo wax ka qora faldembiyeedyada layaabka leh ee booliska, yacni layaabka ku noqday ayaan wax ka qoraa. Marka waxaan jeclaan lahaa in aad iga sheekayso, maadaama aad tahay sargaal muddo dheer kasoo shaqaynayay booliska, lagana yaabo inay kusoo mareen dhacdooyin la yaab leh, inay kusoo mareen kiisas la yaab leh. Waxaan jeclaan lahaa inaad iiga sheekayso kiiskii kugula yaab badnaa ee kugu soo mara dalka Kuwait. Marka qisada ciwaankeeda sida aad kusoo aragtayba waxaa la yidhaahdaa Daksigii Buluugga Ahaa. Daksigan buluugga ah iyo sida uu yacni ula shaqeeyo laamaha ammaanka iyo muhiimadda uu uleeyahay waxaad ku ogaan doontaa sheekada gudaheeda ayaad ku ogaan doontaa hadduu Alla idmo. Ee nala sii joog, koobkaaga shahana soo qabso si qisada aad si degan ugu dhuuxdo ood ugu dhegaysato. Marka sargaalkii booliska ahaa ayaa sheekadii u bilaabay Faysal Abudalaal. Sargaalkii yacni xilliga uu ka sheekaynayo ama dhacdadani ay dhacday waa 1983-kii. Dhacdadu waxay ka dhacday magaalo ku taalla dalka Liibiya. Qoraagu muusan sheegin sargaalkan dhacdada uga sheekeeyey magaciisa, kumuusan sheegin qoraalka, kumuusan sheegin. Waxaa laga yaabaa dabcan sargaalka in uu ka gaabsaday ama uu yacni ka xeeladaystay ama uu ka gaabsaday in magaciisa qisada lagu xuso, sidaa darteedna uusan qoraagu ugu xusin qisada sargaalka magaciisa. Magaalada ay ka dhacdayna kumuusan xusin. Wuxuu sheegayaa qisada sida ay u dhacday, inay ka dhacday magaalo ku taalla dalka Liibiya. Marka qoraaga sida uu uga sheekeeyey ayaanu qisadan uga sheekayn doonaa hadduu Alla idmo. Sidaa ayaan yacni uga sheekaynayna oo aan ku fasiraynaa. Marka waa 1983-kii, magaalo ku taalla dalka Liibiya waxaa ku noolayd gabadh la yidhaahdo Basma ayaa ku noolayd. Basma waa 21 jir. Marka taariikhda si aan u fahanno waa inaan qoyska Basma aan ka sheekayno. Basmo waa 21 jir. Basmo waxaa iska dhalay aabbe iyo hooyo ku noolaa magaalo ku taalla dalka Liibiya. Aabbahani hooyadan Basmo markay dhaleen, ilaa Basmo 10 sane ay ka gaadhaysay, hooyada dhashii baa ka istaagtay. Yacni markii ay dhaleenba ilmo kale, uur kale maynan qaadin. Dabcan waa qadari Ilaahay oo wax ilmo ah maysan dhalin. Basmo markay 10 sane ay jirto ayuu ilmihii ku xigay uu dhashay. Ilmihii Basmo ku xigay marka waxay ka weyn tahay 10 sane ayay ka weyn tahay Basma. Marka caruurta kale ee walaaladeedna waxay ka weyn tahay 15 sano, qaar bay 20 sano ka weyn tahay. Marka Basma markay 10 sano jirtay ayay caruurtii kale oo dhan hooyadeed isku xijisay oo ay dhaldhashay. Basma markay yacni ay soo weynaatay oo ay qaan gaadhay, aabbaheed baa dhintay. Maalin maalmaha ka mid a aabbaheed ayaa dhintay. Basme aabbaheed markii uu dhintay, waxaa dhacday hooyadeedna in ay waayeel noqoto oo ay xanuuno kusoo kordhaan ayaa dhacday. Basmo waxay ahayd dabeecad ahaan gabadh baari ah oo hooyadeed baari u ah ayay ahayd. Dhanka kale Basmo waxay ahayd gabadh aada u qurux badan ayay ahayd.
Marka Basmo maadaama aabbaheed uu dhintay, hooyadeedna waayeel ay noqotay, carruurtan ay aada uga weyn tahay, waxay u istaagtay carruurta walaaladeeda inay daryeesho oo ay xanaanayso oo ay ka taxadarto oo booskii aabbanimo iyo booskii hooyanimo in ay buuxiso ayay u istaagtay. Basma hadda waxay soo gaadhay 21 sano. Markay 21 sano jirsatay, waxay isbarteen nin dhalinyaro ah oo reer Libiya ah oo hanti leh ayay isbarteen. Basma iyo ninkii way sheekaysteen. Basma iyo ninkii markay sheekaysteen oo ay guur isku fahmeen, Basmo shuruudaha ay miiska soo saartay waxaa ka mid ahaa, maadaama aabbaheed uu dhintay, hooyadeedna caruurtan, yacni iyadoo Basmo waaweyn ay dhashay oo yacni Basmaba ay carruurtan hooye u tahayba, hooyadeedna ay xanuun yacni islaan xanuunley ay noqotay oo yacni bushiilay ay noqotay. Yacni waxay tiri Basma, shuruuddeena koowaad, shuruudda koowaad ee aan wato waxa weeye, aniga haddii aad ii guursato reerkaygaan la degayaa, walaaladay iyo hooyaday ma doonayo inaan ka fogaado, sababtoo ah walaaladay anigaa cuntada u kariya, anigaa dharka u dhaqa, anigaa xanaaneeya, aniga ayaa booskii hooyanimo ugu jira. Marka waxay tiri, ma doonayo walaaladay in aan ka fogaado iyo hooyaday. Marka haddaad ii guursanayso, daaradannada ayaad guri iiga hagaajinaysaa. Haddii daaradannada gudaheeda aadan guri iiga hagaajinayninna, guriganaga guri ku dhegan, yacni boos ku dhegan ayaad guri iiga dhisaysaa, oo halkaa ayaan doonayaa carruurtannada inaan ka warhayo oo aan cuntada u kariyo oo yacni aanan marnaba ka dhex bixin oo aan saa ugu dhex maraado ayaan doonayaabay tiri carruurtannada. Ninkiina wuxuu noqday nin la fahmaya Basmo mas-uuliyadda saaran, maadaama uu ogaa oo uga sheekayn jirtay, isagana uu arki jiray. Wuxuu yidhi, shuruuddaasi waan kaa aqbalay, diyaar ayaana u ahay, gurigiina ayaana guri kaaga garab dhisayaa. Basmo ninkii dhallinyarada ahaa wuu soo doonay, wuuna aroosay. Qoraagu sida sargaalka oo kale ninkan Basmo aroosaya magaciisa kumuusan sheegin qoraalka, sidoo kalena qisada kumuusan sheegin, hooyada Basmo iyo aabbaha Basmo kumuusan sheegin. Inkastoo qisooyinka ugu badan aan ka soo xigano diiwaankiisa, qisooyinka qaar magacyo la-aan buu ka dhigaa. Dabcan waxaa laga yaabaa dadkii ay ku dhacday ama sargaalka uga sheekeeyey ama dadka uga sheekeeya in aysan magacyada sheegin oo aysan xusin ayaa laga yaabaa, ama isagu u halmaamay ayaa laga yaabaa. Marka ninkii Basmo wuu soo doonay, Basmo iyo ninkii ways arooseen. Basmo marka waxay samaysaa, caruurtooda iyadaa iskuulka u diyaarinaysa, iyadaa quraacda muxuu u diyaarinaysa, iyadaa ambabixinaysa, iyadaa tabintaabinaysa, ayadaa iskuulka geynaysa. Hooyadeed maadaama ay tahay waayeel isla markaana ay xanuunsan tahay, booskii hooyo ayada ayaa walaaladeed ugu jirta Basma. Marka iyadoo saa ay tahay, maalin maalmaha ka mid ah Basmo qureecdii bay diyaarisay, oo yacni qureecdii markii ay diyaarisay oo suugadii iyo beerkii iyo wixii lagu cuni lahaa canjeelada ama rootiga ama khubuska ay Carabta cunaan, waxay aragtay yacni rooti inuusan yaalin ayay aragtay. Hooyadeed baa tiri, hooyo, anigaa rootiga doonaya. Marka meesha rootiga loo doonayo foornada waxaa loo sii socdaa 10 daqiiqo, waxaana laga soo socdaa 10 daqiiqo. Adi dabcan xoogaa cabaar ayay gurigooda u jirtaa. Marka Basmo waxay tiri, hooyo, anigaa kaa fudud, anigaa durbaba soo yacni rootiga keenaya oo adiga iska joog oo carruurta lasii joog. Basmo rootigii bay doontay. Marka Basmo ilaa maalinkii ay arooska ka soo baxday, maadaama ay ku jirto bishii malabka ama shahrul casalka ay ku jiraan ayada iyo ninkeedaba, mar kasta hadday magaalada aadayso, hadday suuqa aadayso, hadday guriga joogto, dahabkii faraha badnaa ee ninkeeda uu iibiyey iskama furto, 24 sac way qabtaa. Marka Basma markay rootiga doonaysay, dahab fara badan oo ay qabtay, yacni dahabkeedii iskamayna siibi jirin, dahabkeeda ayay ku doontay. Carabtana sida caadada ah gacmaha, dhegadhegaha, luqunta iyo sidoo kale kubabka ayay dahabka ku xidhaan. Dahab fara badan ayay kubabka ku xidhaan, oo gabadhu markay lugta qaadayso, jaanta qaadayso, dahabka ugu xidhan lugta wuu shanqaraa, oo xataa ragga meheradaha fadhiya way garanayaan gabadhani dahab fara badan inay qabto, oo yacni shalaq shalaq shalab shalab ayuu leeyahay. Marka Basma waxay doontay rootigii bay doontay. Rootigii markii ay doontay, xilligii la rabay inay soo laabato way soo laaban weyde, waa la waayey. Suga, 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 gabadhi maba soo socotaba. Caruurtii markay iskoolka ka daaheen Hooyadood baa tiri iskoolka aada. Iskoolkii ayay carruurtii maamadii usii qaaday iyagoo aan qureecanin oo gaajoon. Markay iskoolkii usii qaaday, ninkeediina shaqo ayuu iska aaday, shaqadiisii ayuu u kalahay. Markay yani uu raagsaday, shaqadiisii ayuu aaday. Markii ninkii uu soo laabtay, duhurkii uu soo laabtay, waxaa u sheegtay maamadiiba, sodohdiiba u sheegtay Basma inaysan joogin. Ninkii wuu soo baxay, foornadii buu yimid, wuu weydiiyey: gabadh noocaasa oo dheer oo cas oo dahab qabta oo dharka noocaasa xidhan ma aragteen? Saaka ma idiin timid? Haabay dheheen, saaka way noo timid, rootigayna naga qaadatay, markiina way soo baxday. Yacni wuu soo orday. Meesha foornada iyo Basmo gurigeeda waxaa u dhexeeya dukaan subermarketa iyo makhaayad ayaa u dhexaysa. Dukaankii nin ayuu ku leexday, ninkii joogay buu weydiiyey supermarketka, wuxuu yidhi ma arag. Sidoo kale makhaayadii buu weydiiyey, ma arag. Yacni gabadhii Basmayd waa la waayey. Habeenkii oo dhan ayuu ninkii Basme ninkeedii uu raadinayay iyo hooyadeed ay raadinayeen. Meel kasta ayuu ka raadiyey, wuu waayey. Gabalkiibaa dhacay, habeenkii oo dhan buu raadinayey. Markuu daalay ninkii Basma wuu iska seexday. Yacni hurdo ma jirta ee sariirta ayuu habeenkaasoo dhan dul galgalanayay. Sidoo kalena hooyadeed yacni waxay raadisay eheladii iyo dariskii oo dhan ayay weydiisay, taleefon ma jire e lug bay yacni kusoo wada martay, way kasoo weyday. Marka hooyadeed iyo ninkeediiba hurdo baas ayay habeenkaas seexdeen. Waabaas ayaana u baryay iyagoo leh goormo ayuu waagu beryi doonaa. Waagii markii uu baryey, Basma ninkeedii wuxuu ku kalahay saldhigga booliiska ee ku yaala degmada ay deganaayeen. Saldhiggii booliiska ayuu u sheegay. Saldhiggii booliiska markuu u sheegay, saldhiggii isagay waraysteen. Waxay dhaheen: gabadha cid ay isku dhacsanaayeen miyaa jirta? Adiga miyaad isdagaashanaydeen? Yacni adba gare e boolis su-aalaha suuragalka ah ee dadka ay weydiin karaan ayay ninkeedii weydiiyeen. Aniga iskumaana dhacsanayn buu yidhi, cid ay isku dhacsan yihiin oo aan ogahayna ma jiro. Gabadhaasi gabadh afgaaban oo caruurtooda yacni korsata oo miskiina ayay ahayd buu yidhi. Anigana hadda bil keliya ayaan wada joognay. Booliskii askar bay kusoo dareen, gurigii Basme ayay yimaadeen, hooyadeed ayay u yimaadeen. Hooyadeed su-aalo ayay weydiiyeen. Waxay dhaheen: Basmo cid ay baryahan isku dhacsanaayeen miyaa jirta? Ninkeeda miyay isku dhacsanaayeen? Maya, xaasha lilah. Cid dariska ah oo isku dhacsanaayeen ama ay dagaaleen miyaa jirta? Maya. Cid ehelka oo isku dhacsan yihiin miyaa jirta? Maya. Cid ay isku dhacsan yihiin ma lahay tiri gabadhaydu, xataa saaxiib iyo asxaab ma laha. Booliskii way yaabeen, askartii way laabteen, riboodkii ay qoreen ayay ku celiyeen saldhiggii booliska oo markaa uu taliye ka yahay ninka digtoorkan qoraaga ah qisada uga sheekaynay ee aan magaciisa la sheegin. Askartii markay saldhiggii ku laabteen, yacni ayna ogaadeen gabadhan cid ay beryahan isku dhaceen ama cid ay weligeed isku dhaceen ama cid khilaaf kala dhaxaysa ama xataa ay is af dhaafeen oo ay is murmeen inaysan jirin, markay yaqiinsadeen, taliyihii booliska ee saldhiggaasi wuxuu ku soo daray nin sirdoon ah oo aan laga aqoonin xaafadda Basme iyo ay degan yihiin ee foornadu ay ku taalla eriyadan oo dhan. Nin dharcada oo aan laga aqoonin ayuu ku soo daray. Ninkaa dharcadka wuxuu yidhi: foornadaasi dadka wax ka gadanaya, makhaayadda ee ku taalla Basme iyo gurigooda iyo foornada laba dhexdooda iyo sidoo kale supermarketka, intaa yacni xog ka keen oo soo xuuraan oo makhaayadaasi fadhiiso badan oo wax ka cun. Ninkii dharcadka ahaa ayaa soo tegey. Waa nin dharcad ah oo khabiir ah. Horaa loo yidhi caqli dowlo iyo indho quraanjo midna lama garto. Waa nin yacni siyaano ah oo sirdoon ah oo basaas ah oo yacni sida uu wax u soo saarayo aad la yaabi doonto. Ninkii dharcadka ahaa foornadii buu tagaa, rooti buu ka soo iibsadaa, makhaayaduu imaadaa, maraq buu kaga cunaa, makhaayaduu yimaadaa, shaah iyo kafay buu ka cabaa, mar supermarketkuu tagaa oo waxbuu ka soo iibsadaa. Intaa wuxuu raadinayaa ninkaasi xog buu raadinayaa. Maalinkii koowaad oo dhan ayuu eriyadaa joogay iyo makhaayadda iyo foornada iyo supermarketka ayuu u dhexeeyey. Habeenkii riboodkiibuu geeyey saldhigga booliska. Taliyihii wuxuu yidhi: cid aan ka shakiyo iyo cid hadal haysa ma jirto. Yacni boolisku waxay moodayaan in gabadhani la afduubay. Marka maadaama eriyada afduub haddii uu ka dhacay, waxaa laga yaabaa dadkii afduubay oo xog xuuraamaya in la tuhmay in kale, ama dad si uun dhacdada u arkayey gabadha markii la afduubayey Bal armaad heshaa, ayuu leeyahay sargaalkan. Marka maalinkii oo dhan iyo habeenkii oo dhan ayuu meesha joogay. Habeenkii xilli dambe ayuu ka hoyday. Saldhiggii boolisku tegay, wuxuu yidhi wax aan ka shikiyo iyo wax raad afduuba oo aan arkay ma jiro. Haddana maalinkii labaad buu kusoo laabtay. Maalinkii labaad oo dhan wuxuu u dhexeeyey foornada iyo makhaayadda iyo deriska Basma iyo subermarketka ayuu u dhexeeyey, oo kolba mid uu gelayay. Intaa waxbuu dhegaysanayaa, ilaa ninka waa nin basaas ah oo si khatara loo soo tababaray. Labada qof ee wax dareen leh ka sheekaysanaysa, ee dembi ka sheekaysanaysa, iyo dadka shirqool maleegaya, iyo qofka inuu wax xado rabo oo inuu shay uu xado u dhakanaya, iyo dadka caadiga u sheekaysanaya, iska caadiga u sheekaysanaya oo aan wax laga shikiyo ama wax dembi ku jira aan ka sheekaysanin, wuu kala garanayaa. Waa loo soo tababaray. Maalinkii labaad eriyadii oo dhan buu joogay, ilaa fiidkii buu joogay. Haddana habeenkii saldhiggii boolisku tegey, riboodkiibuu geeyey. Taliyihii wuxuu ku yidhi wax aan tuhumo iyo wax aan ka shikiyo oo aan ku arkay foornada iyo guriga Basma inta u dhaxaysa ma jirto. Haddana maalinkii saddexaad buu kusoo laabtay. Maalinkii saddexaad markii uu kusoo laabtay, maalinkaas saddexaad oo dhan buu meesha joogay. Maalinkii saddexaad marka makhaayadii ayuu fadhiyaa. Makhaayadii waxaa kusoo degay daksiga loo yaqaano baktifuulka, iyagu ay ku sheegeen daksiga buluugga ah, dubaabul asraq bay ku sheegeen. Daksiga Soomaalida ay u taqaanaa baktifuulka ama baktifuule ama magacyo fara badan buu leeyahay. Daksigaasi waxaa lagu gartaa meel duura oo cidla ah haddii aad ku xaajoonayso, markaaba yacni meel uu ka imaaday kaale sheeg. Qofka markuu sa u saxaroodaba waxaad arkaysaa isagoo nayiile oo yacni ku wareerinaya, waana daqsi waaweyn oo shinnida la eg. Marka ninkan wuxuu ku arkay makhaayadii laba daksi oo nooca loo yaqaano baktifuulka ee baktiga qurmay iyo waxaa cuna ayuu ku arkay. Wuu fiiriyey, wuu arkay. Marka habeenkii wuu soo galbaday. Habeenkii markii uu soo galbaday, taliyihii booliska wuxuu u sheegay meesha in uu ku arkay laba daksi oo nooca baktifuulka ah ee baktiga uriya ee baktiga cuna inuu ku arkay ayuu u sheegay makhaayadda. Habeenkii taliyihii booliska iyo ninkii basaaska ahaa way iska seexdeen. Waaga markuu beriyey, makhaayadiibay kusoo kallaheen. Makhaayadii markay kusoo kallaheen, labadii daksina makhaayadda ayay yimaadeen, miiska ayay soo fuuleen, way u fiirsadeen. Marka labada daksi, ilaan daksigan baktifuulka waa daksi waaweyn oo shinnida ku dhoweey ama la eg, buluuna wuu leeyahay, guduud iyo jaallana wuu yeeshaa. Dadka miyiga jooga ayaa arkay. Waxaa laga yaaba dadka ciyaal xaafadeedka ama reer magaalka in aysan fahmin baa laga yaabaa, qofka aan miyi u bixin ama aan u fiirsanin. Marka sargaalkii labadii daksi waxaa soo raacay taliyihii booliska ee xaruntaa haystay ee saddexda beri eriyadan basaaska ku qoray ayaa soo raacay maalinkii afraad. Makhaayadii bay yimaadeen, labadii daksi bay arkeen. Marka sargaalkan taliyaha booliska dhar shacab buu markaan qabaa, dhar carabi ah ayuu qabaa, laakiin eriyadoo dhan waa laga yaqaanaa oo maadaama uu yahay sargaalkii eriyadaa haystay oo taliyihii saldhigga uu yahay, caan buu ka yahay oo dukaanka iyo foornada iyo xaafadaasoo dhan waa laga yaqaanaa, laakiin dhar carabi ayuu qabaa. Makhaayadii bay fadhiisteen, labadii daksi bay arkeen. Labadii daksi mid ka mid a ayaa soo duulay, wuxuu galay makhaayadda subermarketkii deriska la ahaa ayuu labadii daksi mid ka mida uu galay. Way kasoo dababaxeen. Marka intaa ishay ku hayaan, ilaan daksigu waa weyn yaho, shiniduu la egyahay, subermarketkii makhaayadana ma kala foga, ishoodu marka way hayshaa, way haysaa, indhahoogu way hayaan. Labadii daksi bay soo raaceen, subermarketku galay, kii kalena wuu kasoo dabaduulay, subermarketka ayuu kasoo dabagalay. Taliyihii oo dhar carabiya qaba iyo sidoo kale sargaalkii basaaska ahaa ee saddex beriba eriyadan ku qoraa subermarketkiibay galeen. Subermarketkii markii ay galeen, taliyihii wuxuu salaamay ninkii subermarketka iska lahaa. War hebel, see tahay? Xaaladda ka waran? Waa fiican, ma fiican tahay? Tafadal buu dhahay, muxuu ahaa, taliya soo dhawow. Taliyihii gudaha ayuu galay. Gudaha markii uu galay wuxuu yidhi dukaankan yaa kaala shaqeeya? Wuxuu yidhi dukaankan aniga ayaa badanaa ka shaqeeya, laakiin mararka qaar markaana kanshahaynin oo aanan jaanis haynin waxaa ila shaqaysa islaantayda. Ha, Marka taliyihii wuxuu yidhi, dukaanka inaan baadhno ayaan rabnaa. Ninkii wuxuu yidhi, maxaad dukaankayga ka baadhaysaa taliya? Aniga wax kotorbaana ma gado, badeeco dhacday ma gado, dukaankayga maxaad ka baadhaysaa? May, dukaanka inaan baadhnaan rabnaa buu yidhi. Hayuu dhahay, baadha, anigii badeeco dhacdayna ma gado, muxuu ahaayey, canshuurtii dowladdana waan bixiya oo dowladda hoose canshuurta iga qaadaa ee baadha. Taliyihii marka dukaanka wuxuu leeyahay qol dambe oo maqsina oo ay sariir dhex taallo, mararka qaarkood ay ku nastaan ninkan iyo naagtiisa, isla markaana dhinacna ay ka taallo alaab fara badan oo alaabta supermarketka yacni ayuu bakhaar u yahay, ay ku rasaysan tahay ayuu gadaal ku leeyahay. Taliyihii marka eriyaduu fiirfiiriyey, wuxuu arkay taliyihii eriyada markii uu fiirfiiriyey, wuxuu galay qolkii dambe gudaha ayuu galay. Qolkii dambe gudaha markuu galayba ee sariirtu ay taallay, boqolaal daksigii, labadii daksigii buluugga ahaa ee baktifuulka ahaa oo boqolaal ayaa sariirta iyo muxuu ahaaye kiishashka meeshan yaalla iyo kartoomada rastaysan ayaa ku wada deganba. Ninkii already wuu gartay meeshan inay wax ka jiraan, already wuu gartay. Marka qolkii maqsinka ahaa ayuu taliyihii ka soo baxay. Wuxuu yidhi, saacaddan laga bilaabo waad xidhan tahay buu yidhi. Marka sheekada ayaana kaasoo kala tegine, markii labada daqsi ay gudaha soo galeen, markuu yidhi qolka inaan supermarketka baadhnaan rabnaa, wuxuu yidhi albaabka hoosta ka xidh. Taliyaha iyo ninkii askarigii la socday ee basaaska ahaa albaabkii ayay hoos ka soo xidheen. Marka ninkani ma carari karo, albaabku waa u xidhan yahay, wayna ilaalinayaan. Markay ay xaqiiqsadeen meeshani in uu bakti, yani uu meyd ku jiro oo uu daksigani meyd urinayo oo daqsi fara badan ay bakhaarkii dambe ku arkeen, wuxuu taliyihii la soo baxay, iska soo furay jeebadii ayuu iska soo furay. Markiiba wuu jeebiyey, dhash, wuu ku jebiyey, wuu xidhay. Wuxuu ihi, saacaddan laga bilaabo waad xidhan tahay. Markiiba wuxuu wacday askar ayuu wacday taliyihii. Markiiba yacni gaari askara oo buuxa ayaa saldhiggii booliska uga yimid, dukaankii ayay soo galeen. Marka askarta markuu wacay, wuxuu yihi, waxaad ii soo qaadaan buu yidhi sabarado iyo yacni baangado wax aan ku jebiyo wax waxan. Askartii markay soo galeen, kow horta waxaa baaritaan lagu bilaabay dukaankii oo dhan, khaanadihiisii, muxuu ahay, sheelfiyadii, iskafiilayaashii oo dhan ayaa la filgay, sal iyo baadhba waa la baadhay, kartoomadii baa la baadhay, loorashii baa la baadhay, meel kasta ayay askartii dabagembiyeen oo ay baadheen, waxba way ka waayeen. Wax markay ka waayeen, wuxuu yidhi, wuxuu dalbaday, waa markan dalbuu dalbanayaa, markii dukaankii kartoomadii waxba laga waayey ayuu dalbaday sabarado lagu qodo iyo qalab lagu jebiyo dukaankan, yacni dhulka lagu jebiyo oo mutuleelka lagu jebiyo. Askartii buu amray inay mutuleelkii jebiyaan. Yacni gudahay galeen. Markan waxaa la jebinayaa qolkii bakhaarka ahaa oo dhan baa la jebiyey. Qolkii bakhaarka ahaa oo dhan markii askartii ay jebiyeen oo mutuleelkii ay qaadeen, waxay arkeen shamiito cusub sariirta hoosteeda ayay jebiyeen. Waxay arkeen shamiito cusub ayay arkeen. Shamiitadii cusbayd ayay sii jebiyeen. Hadday sii jebiyeenba, waxay u tageen meydkii Basma oo qurmay oo dixirigu dhex muluqlaynayo ayay u galeen. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Way arkeen. Yaabka yaabkii, yacni Carab, qisooyinka Carabta haddii aad dhegaysato wax aad la yaabto ayaad ku arkaysaa. Way xaqiiqsadeen, way soo baxeen. Ninkii ayaa stationka ay geeyeen, ninkii ayay stationka geeyeen. Ninkii marka waxaa lagu bilaabay maraamar. Maraamarka ma taqaanaa? Waa la garaacay, xiniyaha ayaa lagaga qabtay qalab oo korontooyin ayaa lagu qabtay, waa la xanuujinayaa dee. Maraamar baa la dhahaa qofka marka uu wax sheegi waayo ayaa lagu sameeyaa. Markii la xanuujiyey oo uu kululaaday ayuu sheegay wax allaali yani sababtii uu gabadha u dilay. Maxaad u dishay baa layidhi gabadhan, sideedse u dishay? Horta wuxuu yidhi, gabadhan waxaan arkay iyada oo foornada u socota oo yacni kor iyo hoosba dahab yacni uu ka buuxa ayaan arkay. Waxaan go'aansaday markay foornada ka soo laabato in aan dilo oo aan dahabka aan ka qaato aniga islaantayda. Wuxuu yidhi, subaxaana dukaanka islaantayda ayaa ila joogtay supermarketka. Foornadii markay aaday oo ay ka soo laabatay ayuu ninkan bannaanka istaagay, sida uu sheekada ku sheegayo. Waan soo baxay buu yidhi, waxaan idhi buu dhahay, walaalay kaalay i caawi, walaalay kaalay i caawi, islaantaydaa sakaraada, islaantayda ayaa foolanaysa. Gabadhii yacni waxay tihi, walaalow aniga caruur baan Iskool u socota ayaan qureec u diyaarinayaa ee kanshamahaya idaa. Walaalay soo muslimatid, walaalay soo muslimatid, walaalay kaalay caawi, islaantan igala dhali. Gabadhi marka 5 daqiiqo keliya isii buu ku yidhi. Sidiibay supermarketka ku soo gashay. Supermarketka markay soo gashay, islaantiisii oo bir leeba ah haysata ayaa madaxa kaga dhufatay. Isagana bir kale ayuu watay oo dukaan supermarketka dhex dhigtay. Malaha waxaan u malaya markay soo gashay iyadaa hor socotay, wuu daba socday, iyadana wuu giirgooyey, afweynta ayuu ku dhuftay, halkii ayay ku dhacday. Yacni gabadhii wuxuu yidhi sidaa ayaan ku dilay. Markii ay naf baxday oo aan madaxa jajabinayna, wuxuu yidhi dahabkii baan ka furannay, sidii ayaa godka ayaana ku xabaalay. Waxaana anigii islaantayda aan ku heshiinay oon isku dhaarsannay in yacni adduunka aanan sheegin, aakhiro iyo cadaabtii Ilaahay Ilaahay bay u taallaayo. Waxaan isku ballansanay adduunka inta aanan joogno in aanan sheegin. Marka wuxuu yidhi dahabka inaan ka furto ayaan gabadhaa u dilay, ani iyo xaaskayga heshiis ayaana ku ahayn. Dan kale oo aan ka lahaa iyo colaad kale iyo wax kaloo igala dhexeeyey ma jiro, ayuu yidhi. Waa yaabka yaabkii. Marka daawade, haddii aad intan ila soo gaadhay, muuqaalka noolay gare, qaybta commentigana aragtidaada ku dhiibo. Marka dhacdadan iyo dhacdooyin ka daran oo ka qaab daran ayaa wadamada Carabta ka dhaca. Bal ninka hadday noloshii way u fadhiday, carruur iyo xaas buu lahaa, supermarket buu lahaa, dembi buu galay. Marka maxaa lagu sameeyey? Xaaskiisiina waa la soo qabtay, asagiina dil toogashaa lagu xukumay, tiirka ayaa la geeyey, labadoodiina waa la toogtay. Carruurtoodii rajo iyo agoon ayay hal maalin noqdeen. Bal ayaan daradaa fiiriya, yacni aakharawaa iyo adduunwaa ayaa ninkaasi ku dhacay. Yacni haddii uu ku hago adduunka, haddii uu ku hago hunguri iyo xoola jacayl, haddii uu ku hago, halkaasaad ku dambaynaysaa, halkaa ayaad ku dambaynaysaa. Marka iyagiina dil baa lagu xukumay, waa la dilay, carruurtoodiina agoon iyo rajo ayay noqdeen. Marka halkan waxaad ka garanaysaa laamaha ammaanka sida ay u shaqeeyaan inaan la garan karin. Waana sababta loo yidhi caqli dowla indha quraanjo midna lama garto. Daqsigan baktifuulka la yidhaahdo, laamaha ammaanka markii ay waayaan qof la qaray, intii la dilo la qariyo meydkiisa oo la kaayo, kaayid baa la dhahaayo, ruuxal markii la kaayo waxyaabaha ay wax ku baadhaan, eyda markii laga soo tago wax ay wax ku baadhaan waxaa ka mid ah daqsigan baktifuulka ah. Waxaa lagu leeyahay intaas oo mitir dhulka hoostiisa qofka lagu aaso ama baktiga ku jira, xataa haddii yacni 100 kiish oo shamitaa dusha laga mariyo, wuu urinayaa, eriyada ayuu saa ugu meeraysanayaa. Marka waxaa lagu leeyahay yacni waxyaabaha ay askarta ama sirdoonnada ama laamaha ammaanka ay wax ku baadhaan ayuu lambar laba ka yahay markii eyda laga soo tago. Yacni qof la dilay markii la qariyo waxyaabaha ay ku baadhaan ayuu ka mid yahay. Marka daawade, halkaa waxaad ka garan kartaa dowladdu inaysan caadi ahayn, sida ay u shaqayso iyo sida ay u fikirto inaysan caadi ahayn. Daksi ayaa la raad raacaya, daksi meel u duulay ayaa la raad raacaya. Waxaa laga yaabaaba inaanan ogeyn oo daksiga noocaasa ay yacni tababaraan oo luuqad ay kula hadlaan uu jiro ayaa laga yaabaa. Waayo eygaba waa iyaga tababara ee urinaya qarax. Eyga caadiga ee magaalada dhex socda qarax ma sheego, daroogo ma sheego, ilan eygu waa micilay, waxaa loogu talagalay wixii hilib ah inuu uriyo keliya. Laakiin waxaad arkaysaa eyda ay askarta wataan daroogada iyo draagiska iyo mukhaadaraadka ayuu urinayaa, waa lagu tababaray. Marka waxaa suuragala daksigan baktifuulka la yidhaahdana in ayba tababartaan oo dadka caadigana aysan ogeyn. Marka haddaad inta nala soo gaadhay, waad ku mahadsan tahay. Qisooyinka noocana haddii aan soo badinayo, qaybta commentiga igula wadaag. Wasalaamu calaykum.